Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Falanqaynta Caalamka. Waa maalin jimco ah. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: Kiyef maanta way gubanaysaa, gantaaladii ugu badnaa ee halkaasi lagu garaacay iyo carada Ruushka uu kala dullacay magaalada Kiyef. Waxaan kula wadaagi doonaa oo kale Ruushka iyo Shiinaha waxay si toosa uga hor yimaadeen qorshaha Maraykanka ee magaalada Gaza. Qaraarkii Qaramada Midoobey la horgeeyana waa ay diideen. Waa maxay saddexda qodob ee si gaar ahaaneed ay kaga hadleen mas-uuliyiinta dowladaha Ruushka iyo Jinaha ku matalayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Waxaan kaloo aan eegi doonaa 25 dowladood oo dhabarka ka toogtay dadka shacabka ah ee reer Gaza iyo xogaga iska caabinta. Weliba kaalmaha ugu horeeya dowlado Islaam ayaa ku jira. Waa dowladihii sida weyn u taageeray Israa'iil inta dagaalka uu socday, kana iibinayay shidaalka iyo waxyaabaha la midka ah. Xitaa reer galbeedka kuwa ka horeeya dhanka shidaalka ayaan eegi doonaa. Waxaa raaci doona Maraykanka, duulaan adag ayuu isu diyaarinayaa. Ma fadeexadda la sheegay Madaxweyne Trump in laga soo baahin doono ayaa duulaankaasi la doonayaa in lagu qariyo, mise waxyaabo kale ayaa jira? Magaalada Kiyef oo caasimadda dalka Ukraine maanta waxay la kulantay weerarkii ugu xoogganaa oo ka dhaca bartamaha magaalada, waxaana wakaaladaha wararka ay baahinayaan khasaare xooggan inay geysteen duqaymihii ugu dambeeyey ee lagu garaacay magaalada Kiyef iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Ukraine. Duqa magaalada Kiyef ayaa barta Telegramka waxa uu soo dhigay muuqaalada muujinaya burburka xooggan ee ka dhashay duqayntii maanta, waxaana uu sheegay in ciidankooda ay dadaal badan ay ku bixiyeen sidii ay kaga hortegi lahaayeen weerarka ka yimid dhanka Ruushka. Waxaana lagu tilmaamayaa mid ka mid a weeraradii ugu adkaa oo bisha Nofembar ay la kulanto caasimadda Kiyef. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay bartamaha magaalada iyo qaybo kale oo ka mid ah gudaha dalkaasi. Gantaallo iyo diyaarado drones ayaana lagu warramaya Ruushka inuu adeegsaday, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dowladda Ukraine oo warbaahinta la hadlay. Dhismayaal dad rayid ay deganaayeen oo xaafadda Podilskyi ka mid ah waxaa lasoo diiwaan geliyey in dab xoogan uu ka kacay, iyadoo la sheegay ilaa iyo 12 ruux inay ku dhaawacmeen oo haweenay uurleh ay ku jirtay. Waxaa sidoo kale la sheegay in xarumaha caafimaadka la geeyey dadkii dhaawacyada ay soo gaareen. Waa duqayntii ugu cusleed oo isdabajoog ah oo Ruushka uu ku garaacay magaalada Kiyef waa beriga maanta oo jimco ah. Fadlan ha hilmaamin inaad akhriso Suuratulkaafi oo aad badiso xuska Nabigeenna Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa aatee, qaraabadana aad xidhiidhiso. Waad mahadsan tahay. Warbixin ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee dhanka shidaalka ayaa waxaa si cad looga hadlay in ka badan 25 dowladood oo shidaal iyo badeecooyin kaleba ku taageeray Israa'iil inta uu socday weerarkii iyo burburintii magaalada Gaza. Warbixinta oo lagu soo bandhigay shirweynaha cimilada ee ka dhacay magaalada caasimadu ah dalka Brazil, waxaa lagu sheegay dalalkan inay tallaabooyin kasta ay qaadeen si ay Israa'iil shidaal ay u siiyaan, iyaga oo ka warqaba dhaawaca, dhimashada iyo burburka baahsan ee magaalada Gaza tan iyo bishii Oktoobar 2023. Warbixintu waxay tilmaamtay markaa in labada dal ee Azarbajaan iyo Kazakhstan ay ahaayeen labada dal ee ugu weyn ee shidaalka ugu badan gaarsiiyey Israa'iil, 70% weliba. Shidaalkaas ayaa lagu warramaya Israa'iil inay isticmaashay intii u dhexaysay Nofembar 2023 iyo Oktoobar 2025. Sidoo kale dalalka Ruushka, Griiga iyo Maraykanka ayaa si joogtaa la sheegay inay shidaal ay ugu dirayeen Israa'iil inta dagaalka uu socday. Haddana dowladahani qaarkood waxay ahaayeen kuwo cambaareynaya weerarka iyo duqaymaha ka dhacaya magaalada Gaza. Kazakhstan oo dhowaan ku dhawaaqday inay xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelatay Israa'iil, mataa ayaa lagu abaalmariyey, waxaana ay shidaalka ugu badan ee ceyriin ay gaarsiiyeen Israa'iil si ay u isticmaasho. Xitaa waxay ka badan yihiin iyada iyo Azarbajaan dalalka kale ee reer galbeedka, oo dhuumaha shidaalka ee Azarbajaan ka baxa waxay si toosay u tagaan gudaha Israa'iil iyagoo maraya qaybo ka mid a dalka Turkiga. Maraykanka wuxuu noqday marka dalka keliya ee Israa'iil siiya shidaalka diyaaradaha dagaalka ay adeegsadaan, oo si gaar ahaaneed loogu isticmaalo, sida la sheegay, diyaaradaha duqeymaha culus fulin karaya. Waxaana warbixintu ay sheegtay in diyaaradahani ay qeyb weyn ay ka lahaayeen burburkii dadka shacabka ah loo geystay iyo dhismahoodiiba lagu burburiyey gudaha magaalada Gaza. Dalalkani oo dhan marka waxay Israa'iil ay taageerayeen iyaga oo ka warqabay xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka rayidka ee ka dhacaya gudaha magaalada Gaza. Waxaana warbixinadu ay sheegayaan in mas-uuliyadda qayb ay ku leeyihiin dal kasta oo gargaar militari iyo mid shidaalba u fidiyey Israa'iil, maadaama ay ka hor imaanayso waajibaadkii ka dhashay ahmarada maxkamadda cadaaladda oo farayay in la joojiyo xasuuqa.
Lagana hortago caawinta cid kasta oo ku lug leh dagaalka magaalada Gaza. Shirkadda Data Desk oo loo xilsaaray falanqaynta socdaalka shidaalka waxay caddaysay in muddadaasi la diiwaan geliyey 323 shixnadood oo shidaal ah, kuwaas oo guud ahaan la gaarsiiyey gudaha Israa'iil, waxaana wadarta guud lagu sheegay 21 milyan oo tan oo batrool ah. Falanqayntu waxay muujinaysaa in nidaamka tamarta Israa'iil uu si aada ugu tiirsanaa shirkado iyo dowlado kale, kuwaas oo aanan joojin xiriirka Israa'iil la lahaayeen xitaa inta uu socday burburkii iyo duqayntii cusleed ee aan arkaynay ee ku socotay dadka shacabka ah ee reer Gaza. Khubarada ku takhasusay xuquuqda aadanuhu waxa ay shaaci ka qaadayaan in dalalka dunida ay waajib sharci ay ku tahay inay ka fogaadaan taageerada militari Israa'iil, xitaa haddii ay jirto khatar xasuuqa. Waxaana warbixinadu intaasay ku darayaan dal kasta oo caawiya Israa'iil xilligaasi inuu halis ugu jiro in lagu eedeeyo qayb ku lahaanshiyaha xasuuqa, sida uu dhigayo heshiiska caalamiga ee ka hortaga xasuuqa. Xasuuqii magaalada Gaza oo soo bilowday 8-dii Oktoobar 2023 wuxuu sababay dhimashada in ka badan 69,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah, halka ku dhowaad 170,000 oo kale ay ku dhaawacmeen. Intooda badanna waxay ahaayeen caruur iyo haween, halka Qaramada Midoobey ay sheegtay dib u dhiska magaalada Gaza in uu qaadan doono ilaa 70 bilyan oo dollarka Maraykanka. Maxkamadda ICJ ayaa soo saartay go'aan sheegaya in joogitaanka ciidamada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta uu yahay sharci darro, halka guddi baaritaan oo Qaramada Midoobay ka tirsan ay si cad ugu eedeeyeen Israa'iil inay fulisay falal u dhigma xasuuq ka dhana dadka rayidka, si gaar ahaaneed isirsifayn iyo dhibaato loo geystay dadka shacabka ah. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka waxay si cad uga hor yimaadeen mashruuca go'aanka Maraykanka uu soo diyaariyey oo loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo la xidhiidha joojinta dagaalka magaalada Gaza iyo in ciidamo caalami ah loo diro gudaha magaalada Gaza. Labada dal waxay u arkeen qoraalka Maraykanka inuu yahay mid eexa, islamarkaana oo aanu siinaynin dheelitirnaantii loo baahnaa dadka shacabka ee reer Gaza iyo mustaqbalka Falastiiniyiinta. Ruushka ayaa maalintii shalay waxa uu soo bandhigay qoraal kale oo isagu uu diyaariyey, kaasoo ku sheegay inuu ka soo qaatay fikrado ka mid ah qoraalkii Maraykanka, balse uu doonayo inuu ka dhigo mid dhexdhexaad ah oo Golaha Ammaanka si wadajir ay ugu heshiin karayaan. Qoraalka Ruushku wuxuu ku baaqayaa in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu diyaariyo tallaabooyin ku saabsan sidii loo abuuri lahaa ciidan caalami ah oo xasilin ah. Laakiin waxaa isweydiin mudan, qodobada ay dhaliilsan yihiin Shiinaha iyo Ruushka waa kuwe? Saddex arrin ayay si weyn uga soo horjeedaan. Waa tan koowaade, inaysan caddayn doorka maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ay ku leeyihiin arrintan Maraykanka uu soo diyaariyey ee golaha nabadda iyo ciidanka la doonayo in loo diro magaalada Gaza. Waa tan labaade, in golaha nabadda meesha gebi ahaanba laga saaro oo Maraykanka Madaxweyne Trump weliba uu hogaaminayo, oo waxay yidhaahdeen golaha nabadda ee la diyaariyey xal uma noqonayo dhibaatada reer Gaza iyo guud ahaan Falastiiniyiinta. Waa tan saddexaade, waxay doonayaan in ciidanka la doonayo in loo diro magaalada Gaza laga dhigo kuwa mandatekooda uu cad yahay, ciidan caalami ahna ay noqdaan oo keliya aysan noqon ciidan dhowr dowladood laga keeno. Maraykanka oo ka falcelinaya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey marka wuxuu ku cadaadiyey in la meel mariyo qoraalkiisa, isagoo ku andacoonaya in dib u dhaca iyo muranka uu halis uu ku yahay dadka shacabka ah ee reer Gaza, maadaama xabajoojintu ay tahay mid jilicsan islamarkaana mar kastaa burburi karta. Qoraalka ayaase wajahaya diidmo xooggan oo ka timid dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo dalal Carbeed oo aana magacyadooda la shaacin. Sida ay sheegeen diblomaasiyiin Qaramada Midoobay ka tirsan, dalalka Carbeed waxay ka walaacsan yihiin in qoraalka Maraykanka aanu waxba ka sheegin doorka Falastiiniyiinta ee dhanka Daanta Galbeed oo lagu bedelay golaha nabadda ee Maraykanka uu hogaaminayo, si gaar ahaaneed madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, oo la doonayo inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka in Madaxweyne Trump uu maamulo guud ahaan ee dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Sidoo kale Ruushka iyo Shiinaha waxay ku adkaysteen in meesha laga saaro fikradda golaha nabadda wax la yidhaahdaba. Waxay yidhaahdeen fikraddaasi oo Madaxweyne Trump uu soo dharaandhiriyey, isla isagana uu hogaaminayo, ma aan wax la aqbali karayo. Warar kale waxay sheegayaan in Maraykanka mar labaad uu wax ka bedelay qoraalkiisa, isagoo ku daray erayo cusub iyo jidka loo mari karayo xaqa ay Falastiiniyiinta u leeyihiin in maamul ay yeeshaan, iyo ballanqaad ah Maraykanka inuu bilaabi doono wadahadallo siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin, yacni sidii xalka laba dowladood looga shaqayn lahaa. Qoraalka wax laga bedelay waxaa kaloo ku cad in golaha nabadda ee cusub iyo kormeerkiisa ay noqon doonaan keliya mid kumeel gaara, kaasi oo ah.
In aan lagu bedelaynin guud ahaan maamulka Falastiiniyiinta. Dhanka kalena, Masar ayaa si dhow waxay ugu lug leedahay wadaxaajoodyadan, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar uu sheegay inay jiraan cabashooyin badan oo ay dalal kala duwan ay qabaan, balse uu rajaynayo in qoraalka lagu wada qanci doono iyada oo aanan la jibin mabaadi'da aasaasiga ee Falastiiniyiinta. Masar waxay maalin kasta ay la tashiyo ay la samaysaa dowladda Maraykanka, iyada oo markaa la shaqaynaysa Aljeeriya oo hadda ku jirta golaha ammaanka. Dowladda Maraykanka, gaar ahaana maamulka Madaxweyne Trump, waxay ku doodayaan in qorshaha uu yahay in la sameeyo qaab sharci ah oo Qaramada Midoobay ay ansixiso si ciidamo loogu diro gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo qayb ka noqonaya ciidanka xasilinta. Waxaana dalal kala duwan ay sheegeen inay diyaar u yihiin, sida Indonesiya, Azerbaijan iyo Turkigaba. Xabajoojinta magaalada Gaza waxay soo bilaabatay 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkan, kadib 2 sano oo weeraro ba'an Israa'iil ay ku haysay dadka shacabka ee reer Gaza. Heshiiska waxaa lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. Masar, Qatar, Turkiga iyo Maraykanka ayaa dhexdhexaadinaya, waxaana la meelmariyey ilaa 20 qodob oo uu soo diyaariyey Madaxweyne Trump. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, telefishinka CBS oo dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegay in saraakiil militari oo Maraykan ah ay u gudbiyeen Madaxweyne Trump qorshayaal cusub oo ku saabsan howlgal suuragal ay tahay in lagu qaado dalka Venezuela, xilli wasaaradda gaashaandhig ay ku dhawaaqday howlgal ciidan oo cusub oo loogu magacdaray Rembiga Koonfureed. Waxaana lagu sheegay in lagula dagaalamayo arrimaha ku saabsan ka ganacsiga muqaadaraadka iyo waxyaabaha lamidka ah. Wararku waxay sheegayaan in qorshaha la diyaariyey Madaxweyne Trumpna loo gudbiyey, inkastoo ay jiraan xulashooyin kale oo ka mid ah in weerar dhanka dhulka lagu qaado Venezuela. Waxaana arrintan lagu soo aadiyey xilli muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayo suuragalnimada in lasoo bandhigo fadeexad taabanaysa Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaal kale oo Maraykana, kuwaasoo ku lug lahaa waxyaaba aanan wanaagsanayn. Isla waqtigaasi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay howlgal ciidan oo cusub oo la sheegay in argagixisada iyo muqaadaraadka iyo dadka ka ganacsada waxyaabahaasi inay kula dagaalami doonaan. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa Jimcaha maanta waxay shaaci ka qaaday inay ka hortageen qorshe la doonayo in lagu qaarijiyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Ruushka. Inkastoo faahfaahin aan la bixin, haddana waxaa la sheegay guddoomiyaal gobol in la doonayo maanta in la beegsado oo hay-adaha sirdoonka ee dowladda Ukraine ay ka shaqeeyeen iyo dowlado kale, iskudayadaasina ay noqdeen kuwo fashilmay. Sidoo kalena, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay maanta waxaa loo gudbiyey qaraar ku saabsan maamulka Falastiiniyiinta iyo sida la doonayo in loo sameeyo ama loo dhiso. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha, insha Allahu tacaala, waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Mar kale jimco wanaagsan.